Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kala diray guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan. Qarax sababay dhimashadii dhaawac oo galabta ka dhaca deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta la wareegay hoggaanka hay-adda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay. Xukuumadda Somaliland oo mamnuucday in lagu dhigo deegaanada maamulkaas bannaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Meydka Brofesor Cabdulaahi Shirwac oo maanta lagu aasay qabuuro ku yaalla Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay. Iyo ciidanka Ruushka oo duqeeya magaalada Kharkiif xilli oo booqasho ku jooga madaxweynaha waddanka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, 29-ka bisha Mey sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala diray xubnaha guddiyada doorashooyinka ee qabtay doorashooyinkii dhowaan lasoo gebagabeeyey, isagoo uga mahadceliyey shaqadii ay soo qabteen. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shaqada guddiyadan doorashooyinka ay ku ekeyd doorashadii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu xusay in kuraastii ay guddiga doorashooyinka hakiyeen ay qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in saacadaha soo socda ay guddiga doorashooyinka heer federaal qorsheynayaan in la fasaxo kursiga Hob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, balse guddiga sheegeen inaan loo marin habraacii saxda ahaa islamarkaana la hakiyey. Agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ayaa maanta la wareegay hoggaanka hay-adda, iyadoo madax ka tirsan dowladda ay ka qayb galeen xafladda xilwareejinta. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta la wareegay maamulka hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabaduu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taasi oo ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda. Xil wareejinta ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo milatariga. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana agaasimaha cusub kula dardaarmay inuu guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday, islamarkaana uu dardargeliyo howlaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayaa inuu isbeddel ku sameeyo hay-adda oo shantii sane ee lasoo dhaafa saraakiishii hay-addaasi ay ahaayeen kuwo aad ugu dhow taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana isha lagu wada hayaa sida uu taliyaha cusub u maamuli doono hay-adda NISA oo shantii sane ee lasoo dhaafa ku milanta arrimaha siyaasadda. La wareegidda xilka hay-adda NISA ee Mahad Maxamed Salaad ayaa ka dhigan inuu weyn doono kursigiisii xildhibaannimo, waxaana la filayaa in booskiisa lasoo buuxiyo.
Sida idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen dadka deegaanka, gaballicii maanta qarax miine ayaa waxaa lala eegtay gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo marayay deegaanka Siinka Dheer. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana uu haleelay gaari Cabdibile ah, waxaana la sheegay inay ku dhinteen askar ka tirsan ciidankii saarnaa gaariga. Ciidanka dowladda ayaa xiray waddada, waxaana la sheegay in ilaa hadda ay waddadaasi xiran tahay, waxaana halkaasi loo diidayaa gaadiidka dadweynaha. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaan ilaa hadda ka hadlin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in banaanbax maamulka looga soo horjeedo lagu dhigo deegaanada maamulkaasi. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Kadib markii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland maanta ay magacaabeen guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaasoo diyaarinaya banaanbax nabadeed oo looga soo horjeeday xukuumadda Somaliland si loogu wareejiyo deegaanada Somaliland, xukunkana looga qaado, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen xisbiyada UCID iyo Wadani. Durbadiiba waxaa ka jawaabay arrintaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa mamnuucay banaanbaxyada mucaaradka ay qabanayaanna. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in guddoomiyaasha mucaaradku ay imaan waayeen si ay uga wada hadlaan nuuca banaanbaxyada ay doonayaan. Wasiirka ayaa amray laamaha ammaanka in ay gutaan waajibaadkooda oo ah ilaalinta ammaanka.
Banaanbaxyada badbaado qaran, badbaada waa waxaan lagu yimaado af Ingiriisigana lagu yidhahda salvation. Marka Somaliland yaa laga badbaadinaya, yaase badbaadinaya, waa su-aal. Somaliland shalayna waan sheegay, xilligay badbaadada u baahnayd halgankiibaa lagu badbaadiyey. Maantana badbaadadeedu qaranku waa qaran dhisan oo leh dastuurka qaranku uu jidaynayo. Waxa uu jidaynaya dastuurka qaranku saddexda xusbi qaran. Qaranka haddii la badbaadinayo, qarankaasay ka mid yihiin cidda u madaxdii la raacayo. Haddii masiiba ku imanaysana kaa allaba masiiba inaguma keenee, qaran 31 jirsaday oo nabadgelyadiisu ay taam tahay weeye, oo leh ciidamadiisii qaranka. Iyagu markaa mala ujeedadood waxay yihiin de inay innaka naga badbaadiyaan. Taasaa maxaanku dhahdaye qarankaas ayaa loo raacaya. Kelmadda lafteeda dhadhankeedu waxa uu sheegaya inay halkaa ku soo jirto ufo ka soo horeysa oo nabadgelyo darra abuura iyo sida meel kastoo adduunyada looga isticmaalo. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaanku dhahdaye labada xusbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaanku dhahdaye arrintan, laguna diray maxaanku dhahdaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xusbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo daro. Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaanshaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland nabadgelyadeeda, waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidodaba si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa taliyaha ciidanka biliiska iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolada iyo tacaasimada ee halkan, inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga kasoo horjeeda. Xusbiyada waa laogyahayoo hadda iminka maalin walba way shiraan, maalin walba kulan bay sameeyaan, maalin walba meel bay isugu tagaan.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maalmahan dambe ku eedeynaya xukuumadda Somaliland inaysan diyaar u ahayn qabashada doorashada iyo in loo baahan yahay badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland, sida ay tilmaameen. Waxayna intaas raaciyeen hadalkooda in Muuse Biixi Axmed, madaxweynaha Somaliland, oo ku howlan yahay muddo kornin, sidaa darteedana looga gaabinayo qabashada doorashada. Waxayna ku adkaysteen inay qabanayaan banaanbaxa.
Meydka Brofesor Cabdulaahi Shirwaac ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay, gaar ahaan qubuuraha Barakaad, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona geeridiisa ay si weyn ugu naxeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii gurmudka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe. Sidoo kalena waxa uu ka soo qayb qaatay nabadaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiintii hore ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa salaada janaasada kula tukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, iyadoona maanta lagu aasay qabuuraha Barakaad ee isla Muqdisho. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax, culimo iyo qaar kale oo ka mid ah bulshada ayaa waxa ay ka warbixiyeen geerida ku timid marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Oo si weyn loogu naxay geeridiisa.
Wuxuu ahaa nin intaa u taagan oo mar kastaba oo ahaa nin qoolkiisa ka go'an tahay inaanu marnaba aanu waqti ka beerdareen, timekiisa uusan ka caysdin, islamarkaana uu ahaa nin maaragta runtii u soo jeeda arrimaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha aan aad uga xasuusano waxay ahayd markii dhibaatooyin noocaas ay dhacaan ama dhibaatooyin khilaafyo siyaasadeed oo sababi kara inay nabadgelyada dalka xumaato, wuxuu runtii samey jiray abaabul iyo sidii dadkii ay ugu hortegi lahaayeen. Wuxuu mar kastaba mataqaa nagu dhiirigi jiray inaanan ka wahsan kana daahin oo aan mar kastaba aan culays ka saarno sidii arrimahaas looga jawaabi lahaa. Marka runtii waxay ahayd arrin aan dhihi karo wuxuu tiirdhexaad u ahaa bulshada rayidka in muddaan uu ka soo shaqeeyey arrimahan hadda aan sheegayo. Waxayna noqon doontaa midaan mar walba aan ku xasuusanno.
Allah naga samar siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Ajashiisa maanta ayay ku ekeed. Waxaa weeye ajasha qofka kama hormarayo. Waan jecleen inuu nala joogo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad loogu yaqaanay nabadda, nin lagu u ololeeya, nin isku xira bulshada rayidka, u gargaara ee dadka tabaalaysan. Hadday abaari dhacdo, wuxuu ahaa dadka ugu horreeya ee ganacsatada la hadla, ee culummada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka isku dubarida.
Walaalkayna, guddoomiyahayni, gudoomiyaha guddiga qaran ee abaaraha, mudane Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Brofesor Maxamed Cabdulaahi, wuxuu ahaa runtii ruux dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahay u hadiyeeyey ka mid ah, oo aqoon uu siiyey, kartina uu siiyey, daljaceyl iyo dadjaceylna uu siiyey. Dadka Soomaaliyeed oo ka baxaa loo naxariisto. Wuxuu waqtigiisa wax badan ku bixiyey waxbarashadiisa ka sokow dib u heshiisiinta qaran dadka Soomaaliyeed wax kastoo dhex gala in waxuu jeclaa nabad laga wada gaaro.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Marxuumka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqday ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka Ukraine ee magaalada Kharkiv, waana markii ugu horreysay oo uu si rasmi ah uga soo muuqdo meel ka baxsan caasimadda Kiyef tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee bilowday 24-kii bishii Febraayo. Booqashada madaxweyne Zelenski ayaa waxa ay ku soo aaday xilli saacado un ka hor ay ciidamada Ruushka duqeymo ka fuliyeen magaalada Kharkiv. Magaalada Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee Ukraine ayaa 31% waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka ee dagaalka ku qaaday Ukraine. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.